Shaqada dekadda magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey u taagnayd khilaaf u dhexeeyey shirkadda DP World iyo ganacsatada dekadda magaalada Berbera badeecadaha kala soo dega ayaa maanta si rasmiya u bilaabantay, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu khilaafkaasi xalilay, iyadoona uu khilaafkaasi ka bilaabmay lacag ay shirkadda DP World ku kordhisay sarifka lacagta doolarka ay ku qabato. Waxaana maanta si rasmiya dekada magaalada Berbera loogala baxayay badeecadihii ay ganacsatadu dalka usoo waaridi jirtay. Mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbaahintu wax ka weydiisay khilaafkaasi iyo qaabkii loo xalilay iyo weliba shaqada cusub ee maanta dib uga bilaabantay dekada magaalada Berbera, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Runtii dee hore waa loo ogaayo shaqadu way istaagtay, sababtoo ah sixirka sarafka oo kala duwanaa, suuqana ahaa 9600, dekedana ahaa 7000, ayaa shirkadda DP World waxay ku dartay 1500 oo shilin. Mana aha tacriifad la kordhiyey, laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yaro qaado. DP World iskamay kordhin, mana kordhin karto haddii aanay la tashan dowladda Somaliland. Wadahadal muddo dheer codsigaasoo yaalay in ka badan 7 bilood, dowladdu waxay garowsatay in loo kordhiyo 1500 la kordhiyo ee sarifka ah. Sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyey, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Tani waa inta udhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga. Waanay fiicantay runtii inuu jiro sixir siman oo dalkao dhan ka dhexeeya, laakiin dowladdu iyadoo tanaasul u sameynaysa dadweynaheeda iyo shicibkeeda ayaa mar walba kabis ay ka samaysaa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadahadal badan oo ganacsatada aanu la galnay, taasoo hogaaminaya ganacsatada guddoomiyaha chamberka Master Jamaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda iyo ganacsatadu heshiis bay ka gaadheen in sidii ay dowladdu soo jeedisay lagu socdo. Si fiicanna way u socotaa. Dowladdu iyadaa mar walba u naxariista ummaddeeda. Dowladda la sheegaana waa shicibka. Marka cid uga naxariis badan dowladda ma jirto run ahaantii. Iminkana shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wada shaqaynta buuxda naga dhexaysa ganacsatada Somaliland. Waxay kusoo caanamaashay istashi, wadatashi iyo isu tanaasul fara badan, waana kaynu halkaa ku marayno. Mana ihin cid khasabna lama khasbay, wadatashi baa guul lagu gaadhaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican fiican bay maraysaa. Saakaba waa arki doontaan dekadu siday u shaqaynayso. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inaanu ganacsatada yeelan doono shirar joogto ah oo bishii mar ama labadii bilood mar, wixii caqabada yimaadana aanu wada hadal iyo isfahan aanu ku dhamayn doono insha Allahu. Aada iyo aad iyo aad umahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.